Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanto fayle dhugunsadayaal, fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii fataawaadka ee Idaacadda Qur'aanka Kariimka, idaacadda Qur'aanka Kariimka ee aan ka tirgali inii Ramadaankan inti ku guda jarna usa baha. Barnaamijkaasaytii hoob Ilaahay raalli ku nagada mayba ina diyaar ah sheekh kumid ah mashaayikhda magaalada Baydhabo, oona kumid ah maamulayaasha magaalada tan Baydhabo, oo maamulaha Mashaa'ir iskuulka Bashaa'ir Primary Secondary School, oona ah sheekh kumid ah mashaayikhda magaalada Baydhabo. Markan ku horeyta mayba hadhawaaye Sheekh Idriis Maxamed Iidow. Markan ku horeyta mayba lanaa sheekhay ha ka dhawaaw idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ha ka dhow barnaamijka su'aalaha. In sha Allahu, walaaga Ilaahayna waafaji iyo ha gudbiyaana, hoobaa leer Ilaahayna ma weydiisadaane inuusa cilmiga nin ziyaadiyo, fahamkan iyo arsaaqa. Rabbi zidnii cilma warzuqnii fahma.
Idaa mahadsanta sheekheena Sheekh Maxamed, Sheekh Idriis Maxamed Iidow, kiin kuma hadnagaana waqtiga qaaliga ee adnin hurti. Mayba kalena jazaaka Allahu khayra jaza, Ilaahay koo awaal mari waqtiga qaaliga ee bulshada adan hurahayta iyo mayba diinta adan fidihayta. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasana lan kooba korn Ilaahay koosi. Mayba si toos aan guda galaana barnaamijkana. Barnaamijkana mayba waa fataawaadka ama fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Mayba jara su'aalooyin oo dhegeystayaalka iyo daawadayaalka idaacadda Qur'aanka Kariimka ka hiran oo weydiyaayeen sidii diintiyo ana masaa'ila ku hiran iyo ku jaahil baahan. Su'aalo koowaad, masaa'ilka usmayba leeyaa ana binawta ini niyooyinka lis dhexgeliya. Tusaale ahaan, mayba eray masaajidka ya galay, lama rakac ya tukaday. Tusaale ahaan, lama rakac to mayba waa ana taxiyatulmasjid. Sunno ahaan an tukadi kore, taxiyatulmasjid an niyeysan kore. Tusaale ahaan, lamadaasaytii ana way isdhexgeliyi kore sunnooyinka?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، saa'ilka su'aal eed muhiiman ee waa hajeedi niyada cibaadooyinka niyadii wal isdhexgeliyi kore. Macal tusaale ba ka dari. Horta walyar haddii una niyada nagana, niyada nabiga sala Allahu alayhi wasalam ma eray: "إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى." Acmaalo may ka ansaxaase niyo, ama may ka xasalaase niyo. Acmaalo markii oo acmaal cibaado ete niila ma ansaxaas. Camal welbana hatana cibaadahaada oo mise ay ahaane niyo an koyna ma xisaaban, falkii niyad laan dhii ma xisaaban. Qofka isu inin qisidaana mal an xisaabaw. Gefa la ere kii qofka marka an qisida cibaadahooba ii marka ka ansaxaasa thawaaba ka leey. Niyada cibaadooyinkan walka shal saare, cibaadooyinka iyo caadooyinkan walka shal saare. Saas darteed nabaga ma eray: "إنما الأعمال بالنيات." Acmaalo may ka ahaase niyo. Niyadu sababteeya dhowr camal hal mar thawaabka uu ka hela la aragay. Matalan, haddii aad masaajidka madad ha galaas, ad hangal, waajibka ha tukoy, sunnada raatibada tukoy, taxiyatulmasjid tukoy, hadhow cilmo sharci ee faa'iideysay, taraawiix tukoy, waxyaabo acmaal fara badan ee hal mar ada niyeysado korta. Saxaabadana ridwaanullaahi calayhim saas ahaayeen. Nabigana sheegay sala Allahu calayhi wasalama ini waxyaabo fara badan qofka ajar ku helo biajli niya, waay liajli niya, niyada sababtiya iyo may waha fiqhiga saxaabada nabaga habari ka hayti inay lang masaajidka galay matalan duhurka tukoylay niyeysaday wala kala dhon niyad masaajidkana ka daay la arga, niyad laan isku rooga la arga. Laakiin lanka mar kasta camal kasta suubsadaw niyada ha xaadir ha xasuusdaw, xataa hungurigiisa aamow, in Ilaahay daacadiis an ka hoogaysada, daaca Ilaahay ka gududa niyeysadaw, niyada eeda marka meel weyn an roogda. Kubacda su'aali toos haddii un an galna, lama cibaada hal niy walka kulmiyo kore. Mayka tusaalay hadda asaa'ilka masaajidka ha gali, ma isla tukaday Taxiyatulmasjid.
Iyo mayba waa sunnada iyo duhur haatay salaad.
Haa, sunnadii duhur haatay salaad haato. Miilas marka walyara ka jaran shal saaro fadaas. Matalan haddii lanka masaajidka ha gala, lama rakacdooda tukade, lamadaas rakacdood mar oo lama salaadood hal ka rakacdood, lamada rakacdood lay miiluus lama rakacdood intii tukado salaam nagsad, haddana lama kale la kooyo fadi, mar an gudaa soo jarta lamadun la ininka kulmi. Tusaale hadda la sheegay oo kale hoob etaana ma gudaas, lamada dhon isla buraan. Sababtana may wahaan amanti niyo haliinto cibaado laka jamciyo, lamada cibaadaya may la faday ini horta isku midaysanaadan, isku nooc haadan, cibaadooyin oo mutlaqe aho furungna haadan, maqsuuda lidaatiha ti ini gabalka anka jarn yaa la faday. Mathalan haddii lanka weysaaysada, sidii xadiidkii Bilaalka suganayti, nabiga sal Allahu alayhi wasalama Bilaal janaado ay hor dareeraso ka aragay ahri mayka na ka helay acmaalisma dil wareysadi, hoob aan weysaysada mar kasta aan weysaysada lama rakcadood tukadeer, sunnatul wuduu ala era mutlaqa isku eta sunnadaas weel ama aan weelo wuduu bahoo la helo isku eta. Taxiyatulmasjidna marba masjidka la galo. Lamadaas sunna oo kale in liska dara hal niyo wal in iska sheeno kor. May weelay lamadaas sunna oo kale, haddii ada masjidka oo la aqimi ada koyt salaad baho ada gal, bacda alwuduu ini salaad la gala layla fadaaya ti weysada dhiyaas. Taxiyatulmasjid, masjidka ha gala lay taxiyada la suubiy mal fadaan, hoob masjidkiba salaadii waajibka ay tilaka jar koytoon taxiyatulmasjidna dhiyaas. Cibaadooyinka sida taxiyatulmasjidka iyo sunnatul wuduu oo kale ah, غayru maqsuudatin lidaatiha, daatadiya gaarlaninka gasidaan isku furun iyo jamciska ka suurowaas. Laakiin cibaadooyinkii farad oo kale mise sunno raatibaha ay tahay oo kale walmalka daro shiliidiyo lalakooya. Haa, shiliidiyo lalakooya. Matalan duhur yala kiilahay qalle kii moqnahit, hoob un hata ka jawaabna nii wal isdhexgeliyele horkuu ka jawaabna langama hela baha kore qalladii liilahay iti hadda la roogibi iska dara isla gudbi walaaga dhondha gabdhe sax ma ah. Marka niyo walka kulmiyo koro cibaada marna haa marna mayow. Amanti cibaadooyin maqsuud lidaatiha lafaajaba gaar lakiin ku xisaabadaayat salaadii lakiilahay qallaga hayti gaarsha xisaabtee lakiin ku fada timadaas la rooga faradka ayaana gaarsha lakiin ku fada ismiska darsamaya. Soonka saas oo kale ah. Matalan haddii soon qalle lang la kaley, soonkun kale maka dhah dara kor. Soon qalle haddii lang la kaley, hadhow soonka sagootiska maka dara kor. Maqsuud lidaatihi may weelay ogdaa kan qallaga lakiilahay lafaaji gaar lakiin ku xisaabada la fadaay maka daraas. Tadaakhulka, tadaakhul niyaad ama alindiraajna wal ere saasa hal shay intaasaa ka kooban su'aalan jawaabtiya.
Eedi eeda an mahadsanta, ajar xasana Allahan kooba korna Ilaahay ku sii. Dhammaan dhegeystayaalkana mayba rajeeyay ini su'aalasiita safayla an fahmeen, waana lamada nii oo la isdhexgeliyo oona geena sheegani faahfaahi, ajar xasana Allahan kooba korna Ilaahay ku sii. Mayba rajeeyay ini dhegeystayaalka meel ku qoradan waana fahmeen ana su'aalasayti ana mar kale nagnagda doono Ilaahay raali ku noqda. Barnaamijka yaa ku guda jirna oo ah Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Maybana dhow dhugunsadaytan idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma, muujada ka beeganta 88.5 megahertz. Maybana si toos ah ku fiirsadaytana page-ka Radio Alxikma ee magaalada Baydhabo. Su'aalo xigda mayba taa sheekhay, mayba jira su'aalooyin dhowr qof hasluweedi Qur'aanka Kariimka yamay fadaayna dadka iniyo baradan. Maca dalika maybu ahaa ciidanka adagda saas daraadiye may adag dhiirigeliy fadi oona Qur'aanka siitisiyo an baradan waanan xifdiyan. Jarana ducaa gaaran ah oona Qur'aanka xifdiska lanka targalay oo la akhriyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qur'aanka fududii horta. Maca dalika lanka caarid ama waxyaabo gaar ah us haysado caqabado ka ah iyo ulasaayo koran. Ini lan Qur'aanka maahirka e jaraw nabaga sheegay sal alla alay wasalam. Lan oo wahuwa shaaqun yatatactac wahuwa calayhi shaaqun la erina jar. Marka ada bilaawas Sheyga markasta ada bilaabas, gaar ahaan sheyga cibaadada ama iimaaniyaadka ah, nafta may fadaase ka tababarow iyo ka tarqiibisa fadaas. Ilaahay Qur'aanku ma eri? Walaqad yassarna alqur'aana lidikri. Yassarnaa fududaynu, lidikri awal an fududaay. Asbaabu taysiirka oo Ilaahay ka fududaaya oo kiin ka fududaaya la kooyasa, waab Qur'aanka barashooyiskiin fududaada fadaas. Asbaabugaas badanyin. Marka may ku mid aha horta ini ada raqaa'ibta Qur'aanka dadka tarqiibiyaasa barashoodis ada raadido, dhegansato muxaadarooyinka fadaa'il alqur'aanku sheekayaas ada dhegansato, ka tarqiibiyaas ajarka Qur'aanka akhriskii leey ini ada fahanta. Nabiga sal Allahu alayhi wasalama Qur'aanka barada waa eri, alif laam miim oo kale xarif kowma era waa eri, alifta xarafu, laamta xarafu, miimta xarafu, halki xarafna may waha bicashrin, walxasanatu xasanu, walxasanatuna bicashri amhaaliha. Halka xaraf oo Qur'aanka ad akhriyaasa xasanu, alif ertoob xasanu, xasanadaasna bicashri amhaaliha, tumalkinka dho sid. Marka alif laam miim adarmaa 30 marahayt. Ilaahay intaas ku badan hataa la laabe. May kala faa'iideeyay sidaas he: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Maysihinka khayr badana, dadka inka khayr badana lanka Qur'aanka baradi ama dad bari. May kale saadayaba saa'ilka eed su'aalaha jeedidii ducaawo sheegtay. Haa, sax waay, ducaawo jirta. Ducooyinka may kumid aha rabbi zidnii cilma, inaad ka dadaala, Rabbiyow in ziyaadi cilmaga, rabbi zidnii cilma warzuqnii fahman ka darsay. Walnabaga ziyaadadii raadi la eri ma jaran ilaa cilmo maahane. Waqul rabbi zidnii cilma, Qur'aanka ka aroorta suuratu Daha. Rabbiyow in ziyaadi cilmo. Cilmo la ziyaadsadawna oo tan nabaga laka boorihayana Qur'aankan ka horey. Ilaahay kiin ziyaadiya ku tuugas, Ilaahu in fur fahanka eraas, rabbi shrax lii sadrii dheh. Ducooyinka Qur'aanka ka orooren badiinsho oo kor lagu qabado koro badanga jaraan, hayo badsoy. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba naari kumid ata. Raba tuuga guud ahaan bad haddii aada ducaa Carabi an goran hata, Ilaahayow Qur'aanka in fududayta afmaayga adka eraas walaakin taraas. May kale eed muhiim ah, camalka dhan baa ku bilowday ikhlaas, niyo ikhlaas khaalis aada la kooyta. Hoba niyo khaalis aada Qur'aankan aan la kooyta, koyka baro aada ka galsanta mukunoogas biidni Illaahi tacaala. May kale ogaadase lanka Qur'aanka maahirka ka nagadab oo Qur'aanka hadhow an dhibaana maca safarati alkiraami albarara ahaadeer nabiga sal alay wasalam, malaa'igta safarada oo kiraamta oo sharaf badan. Safarada may wahaan oo rasulo la handiraayo, Jibriil oo kale oo nabiyaalka fariimo geysiyaayan, dhambaalsidyaalku, malaa'igtaas oo kale nagadaas oo aad Qur'aanka maahirka nagata. Hamigaas haddii aad ka galo Qur'aanka maahirka nagoy, malaa'igtaas oo kale la siman aad isirta, adii baan surmaana ma walakinka kaalmaya ku midata insha Allahu tacaala. May kale wala Qur'aanka dadan kaalmaya oo xifdijii ku mid ah ini ada Qur'aanka ka tukat, gaar ahaan qiyaamuleylka ka suubida, kinka kaalmayaas. Haddii ada gorota Allahu akbarta le, ada gorota akhri ka nagnagoy, ka tukoy, tuug Ilaahay ka tuug, kiin kaalmaya. May kale fududaayey awqaad oo xifdiga fiiliya jirta. Waqtiga Qur'aanka xifdis iyo fududii may kumid aha bacda salaati alfajr. Salaatulfajrka ku bacda masaajidka surunka aad ka tukatay adoon ku kan hoob aad ka bilowto, may waa kiin fududaada biidni Illaahi tacaala. Wasaa'ilaas oo ka anfacaas iyo kiin dardaarame nafta iyo naftaba an dardaarame, Ilaahayna tuugas. Qur'aanka fududiya. Markan waxyaaba ada kii hirhirino ada isku furfuro ada fadaaso jaran, qalbagii ha khaalis weel, niyadii ha xaadiri, hamigaas isgeli, koo furfurmaya insha Allah culeysyada. Allah subxana wa taala aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, ajar xasanaan lahan koobo korn Ilaahay ku sii. May barajeeyay dhegeystayaalka dhammaan iniyo ku faa'iidaysadeen su'aalun, waana dhaqan gelin doonaan hoob Ilaahay arag. Sheekhay, saa'ilkan waliba usleeyaa: diinta may ku qabta isticmaalka forex ama barashadiis ama trading qaabkiis lagu suubiyo, may ku qabta diinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Albuyuuc yow baabka horta trading waa beeca iyo walgadgadasho waay, saana kelimada af Ingiriiska iyo leeta saas maaha.
Buyuuca la ere. Buyuucda kitaab fiqhi ah ma jara ilaa kitaab almucaamalaat albuyuuc ya ku bilaawda. Hoob forex ada buyuuc inka fasirti. Beeca, wa axalla Allaahu lbeyca, Ilaahay beec binaay. Wa xarama, may xaaram weelaya? Arriba, ribi Ilaahay xaaram weelay. Forex oo beec ah hoob eta, riba baa welba bala ku ilaaliya. Forex la imbiide iyo maka kale la imbiidiyaba, beec welba ba riba laku ilaaliya. Riba ma etumado. Riba may ku kooyasee, gaar ahaan hadda sada una ka dheegahayn beesooyinkan oo casriga hadda kooyan, haani digital ah, haani online la laka suubiyahay ah, iyo haani oo warqad ah, walbiyo haadan. Diinta sideeba qaacidi dejiiday, meelna manku fokadaayan. Beese lay ma aha. Beese ma asalan aha dahab iyo fido. Dahab iyo fidana meelo ribaga dadka ku galaa ku midad. Dahab iyo fido sidii ribadii oo lanku dhooradaay layna. Beesooyinkan maga kasta lambi, Bitcoin iyo forex iyo walba lambi, digital haadan oo lan taabada korna wareegasa haatoy, ama tila taabada koro oo dollarka iyo haatoy. Beeso dhon dahab iyo fido walay qaacida lan dejiyey ribaha ka galaas iyo ku ilaalsadaas ku fiirsadaas, qaacidadaas le oo qaadadaas. Mutlaqanna gebi ahaanna binaawinna malkiinga raw, gebi ahaanna haaranguna malkiinga raw. Marna haarangna ka galaas, marna wala binaaw. Marka beesooyinka la iska gado, saraf hooyo iyo hoo kaleba may la faday beesooyinka oob la iska gadaw wala isku nooc ah, isku jinsi ah. May waha beesooyinka hoob matalan dollar iyo dollar eta mal shalbadiyo kor. Shalbadiska walku dhooriyo. Tafaadula la tafaadul walku dhooride. Madal i muddo an hirishano malka shalgadado. Madal i muddo bahola nin hiraaneena farasaara laka shalgadada. Taqaabuda la erayana galanta galanta insaar. Marka beesooyinkun oo lanfedheeda suuga kahe suuga wareegada la guro. Dooji dhugmaha kaga koobano walaagi isku mid in lan shalbadin. Muddona nin hir lankana qoblooda la wareega xalaalo. Walaagi lankiba an la wareegi koran. Matalan hata suugun Baydhabo suuga sarafka hobada seeta hirma beese milyan hobada jeyta jug ada lankan on sida isuuna dollarka fartaha koo saaro. Wal shalgadada shal badnaadan hoob shal in. Marka beesooyinka hoob shal bedelanyin wa shal badada koran. Laakiin hoob isku noociin mal shal badiyo. Hoo i hoon walka shalgadade. Marka meelo forexiska culummada ku hadalaas diideen may ku mid aha. Lankan suuq oo dareera oo gale wala sarafohay, wala sarafohay, wala sarafohay, beesadiina maha ka wareegadahayd. Hooba dhiid wada. Maha kii wareegana. Taqaabudka qabdiga saka dhiye. Ini oo sama mobilku aan hakiin dhiibay ada san qobsati oo kale aan qobsato ka dhiye taqaabudka. May kale ka dhiye akaunka ku fiirsoy. Akaunka ha ka dhiidi lang ma farageli karo ana in hayranta taqaabudu. Beesooyinkan la sarfa online-ka laga sarfa hoob akaunka inka dhiido madi sarafka aan isku hiroob aan gediisado koro ka dhagado koro qabdiisaday haysada hoob aanan haysane lanki ku sarfi weli dhiniji oo jarta. Beesa makiin yaaloni oo ribe ka jarta. Beec sax ma ah. Wal diblan dhiki oo horay lanku qobana isku ilaaliyaas. Miila waan cilad anka badan ha ku bahaas. Hoob qoblooshadaba keensahanta. Walaa aad hata geeka sarafatay gadatay wareegayan geeka suuga hiraabti ad hagali 12 sa hiraabti hagali 12 sa ooka kubati. Wala aad shaqaysatay faa'iidi ad aragaasi. Oo miilkiin ka hayaranyino ad ka tasarrufo korto baran hoo moqnaata kiin ku dhumaan. Lankela an farageliyaan walaaga adi qoblooti. Laakiin wal lankela farageliya qasaw hoo ada suuga ka jara walaa ini in sarfanyin ada gurahayta ribuyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, ajar xasanaad lahan koobo korna Ilaahay ku sii. Weli mayba noo dhugunsaytan idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma, muujida ka beeganta 88.5 megahertz. Mayba dhatoon ku jirne Barnaamijkii Fataawa ama Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Barnaamijka geeka mayba martiinka ahaa Asheykh Idriis Maxamed Iidow. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanan aan kooba kor Ilaahay kusii. Maybana kasii dareerane ana su'aalooyinka ana dhegeystayaalka hanu weydiiyaan. Haddana saa'ilkan waliba uu isleeyaa, haddii lamada qof isqaban oona sameeyaan maalin Ramadaan ana jamac suubiyaan, kafaarada nanka migalka ku waajibta, bilaamaytana sidaa iyo xaaladeena kafaarada ku waajibaase? Shukran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaas jamaacaga may waha qofka maag an suubi oo og suubi xilligii saxaabada iyo nabaga sal allahu alayhi wasalam, nabaga lanko onkoy saxaabada kumida, nabaga Ilaahayow helaagsami leekoy, helaagsami, helaagsami usoo leekoy. May jare la warsadi ehelkii ka dhiya er maalin cad Ramadaan eta. Nabaga sal allahu alayhi wasalam lankii ma eray, odoon hureeya sahayta eri, mahaayo eri, liidun maskiin quudiyaa sahayta eri, mahaayo eri. May waha 2 bilood sooma korto eri, ma sooma koro eri, halkii bil baa dhoori waayo ogda. Markaasa maskiin wal siyaas hayta la eri, maya wer. Marka sidiidas jida kafaare ah, lanki kas an weeli in odoon hureeya hataa nung mal helawba ama lihdun maskiin inuu is quudiyo, lihdunka maskiin quudis jo lihdun bir soonsho iyo ka bedelan tooba laku waayo, lihdunka beri soome hortiyaa horeyto ama an hayna tan may leerahay inuus lihdun beri sooma ama lihdunka berinu mutawaaliya leere isdaba dhikanaadan alafade 59 haddii sooma reed gee lihdanaad baagata buraan ha bilaawelo. Horta arrintaas arrin saasan olusu lanki suubiiba halagtu ere nabagana madiis an sheegi hilaag mahayna ma erna. Arrinteeda horta arrin ku dhuurasheedan baahan kafaaradaas oo sidiidas nooce lanka megelka ee saaranta bilaamayto ma ka jarta. Hada wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, ajar xasanan aan kooba kor Ilaahay ku sii. Mayba rajay dhegeystayaalkana ini su'aala siitiisi waafe iyo fahman waana ka dhagama doonaan hob Ilaahay naftaninka sama. Weli mayba ka guda jirnay barnaamijkii fataawaadka ama Fasalu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Sheekhay, saa'ilkun waliba usleeyaa haaska iyo oo masirti marka reer sodiiday iyo qasabana inaan haaski aan ku fur oo isku fur hal dalaaq iyo ku furi. Markaas kudib maybu aha ani haaska iyo isfahangni, haddana maybu aha ana insheegada kana ku gudbi inaana jeeyi maslaxad iyo sabe aan kiiriya maybu aha fadi waan wal oo diidi yeeri. Marka haaskina fadahay, marka may suubii koro ila gudboon ilay saa'ilku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilaamayta hooba ada furta furowka leha ku bilaaban walaa xukunka ka tacalluqa furowka iyo haska nagashada leyo haan kale gaarshow. Hoo bilaamayta ada furta hal dhalaag ada ka furta, halkaas dhalaagti anka horeyti eta lama dhalaaga kiinka dhiman. Bilaamaytaas ciddadalya oo laka jara hooba ada go'aansata yeen haada lang laheliin rajactu leeraas. Qaraabadiya iyo aadiya iyo aawsha isku dhaaf, yeen haada mal warsado. Yeen haada tala maka leme. Bilaamayta may waha cismadaa ka jarta anti dhalaagdiya ku dhamaadas. Go'aanka adile ciddadiya anti ku dhamaadas dhalaagdama. Hooba ada halka furti bilaamaytaas ciddada baho anku dhamaan. Ciddadana shishal eta hooya uurleta dhalmada ka gohaas. Hoobiye olooladee binawaytiina 3 biloodu ama 3 xaydu. Marka hooba ada koy hanagsay adiiba koo koyt. Rajaatudu layba erdhadaase hadareer layba eraas idalay kooyas. Dadka kale waliyo tabadaayano haanga koo tabadaana ah adoo habarta qabto laku wada hadale. Habartana qabto idana kiin roogta. Adiyaaba sabeen isla hiroog isla jijiyesan le. Sidi waalid lanka baarnan fadi, ba reer sodolan dhooro fadi, iyo ariirtin idiya roogta. Hoofadaas hooba idiyo jarta ada hanagsata miila habartiya kiin, habarta kiinka eta miiliya roogda idiya roogdo. Habarta kiinka eta wala kiin fasahe mala kiin fasaha iyo walaagi la shal tabada wada hadal. Miili sayaala hanagowka yeen haad malku la talada. Hadda markan haddii ada adi yaaba kee liiden. Hanagsoy habarti kiin habara kiin eta adi lami ka qabta, lama dhalaaga ka qabta. Hoobad hanagda habadi dhiidi dhiidi lami ka qabta Idataa roogdoy mise idatiyo jartoy. Marka miska hiran mayla raayis walaayo hadiiden iyo sabeen hadiiden iyo habartaas adag abowka miska hiran. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkun waliba usleyaa aaday oo hanuunsan, waliba waa soonkana an soomo korna, maybaa ku dhiiba yeeri maalin walba shoodo. Marka bilaamay toosiyaay, bilaamayti waliba yeertay shoodo mar walba mahana nagada koro, hal marko iska dar isi. Marka diinta may ku qabta soo hal mar la sii kore miskaleed tartiib tartiib leyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shooda ada siyahayd wali cabirshe la etama oshiinoon. Qofka oo waayelka oo waayelay tabar inin hayna soonka muda la ku dhiibe. Horta mudka cabirshe kiin sheegana, mudka maylaha ka dhawaaya hadda 600 garaam oon dhika maas lama nus kiilo iyo 100 garaam. 100-ka garaam wal tumungna haada ku yaru, tumunka 125 garaam. Marka horta wala qofka laku dhiibow inisaas iin qaadoy reed shoodas ini yo dhonto ini kale adi og unama oshiine. Shooda la dhiibe anama ka erna. Marka shoodas hobad yuubaha cabirti oya la egtiliti 100 garaam saxu hoban lekayneen hata kanagadaas. Maya kiin hertay bilaamaytaas ama qofka maskiinka aho la siyaay mahana nagada kor hooba ka eri walan kulmiyo kor 30 beri walaajo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Su'aalasaytina mayba rajeyna dhegeystayaalka iyo dhegeystagii haweendiiba inuu si faylan fahmi waana ku faa'iidaysadii rajeeye. Weli mayba noo dhugunsahaytan idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma, mawjada ka beeganta 88.5 megahertz ee magaalada Baydhabo. Mayba martiinka ahaa Asheykh Maxamed Iidow, Sheekh Idriis Maxamed Iidow, ajar xasanaan koobo kor Ilaahay ku sii. Weli barnaamijka yaa kuguda jirna. Ana sheekhay, saa'ilkan weliba usleyaa qofka dhimadi la dareero kore axwaala familjay haddii farxad haada fadhi iyo haddii oo murug haada fadhiba?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Qof dhimadi inuus wal adduunyadun yaalan la dheejiyow ama deerayan meelo khaas eh haka ororte wal mudlaq e mahayn on oo gebi ahaanba e mahayn. Matalan nabiga sala Allahu alayhi wasalam may sheegay halay salli sallagiisin hay salliyaasan hay deerey bayr. Maalintii Beder, maalintii Beder, madi qaliibu Beder mushrikiintii laka aruuri oo dhadhamatay, nabaga la warramow galay. Cumar eri may ka dheegaana adiibkoo dheegow badanyan eri wala dheegaan leer xaaladu yaan xaalad kalu taas. Laakiin Qur'aanka may ka yaale: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri, qof qabro ka jara ad walma dheejiyaas. May kale ka yaale: fa innaka laa tusmicu lmowta, mowtada walma dheejiyaas. May kale Qur'aanka yaale: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum. May kale Qur'aanka ka yaale in Nabi Ciise Ilaahay warsado doono: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ii weeldhada ana ii aaday ilaahyaal Ilaahay sokadiis ee ada ertee la eran. A anta qulta linnaas, dadka ada in ertay ii weeldhada ana ii aaday ilaaha. Nabi Ciise ma ero doono: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Ilaahu walkale ma erna an ku hayn wali adi amarti an icbudullaaha Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum caabuda, walan hayna ma erna era. Wa kuntu calayhim shahiidan er, yeedan anku marag aha dhaxdiyoo roogi madi aan meela roogayoo la noolay saasa warka haya er. Maa dumtu fiihim, inti ana daa'im dhaxdiyoo kahay saasahayti. Falamaa tawafaytanii, marki ada i oofsati, kunta anta araqiiba er calayhim, Ilaahu adi waardii ku hayta, adi ilaaliyaasi. Wa anta calaa kulli shayin shahiidun er, Ilaahu adi ku war hayta er, ana maba oshiya lii macna.
Mayeeda la jartay xadiis nabiga sal allahu alayhi wasalama ha ka orortay in nabaga xawd ama dar biyo laku waraabow, ise dadku waraabiyow leeyay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Xawdka shay dada ha ororeen, dadki ha ororeen, malaa'igta garuumiyaase ku nagaas. Markaasa nabaga an weere, may jare leylaha calaami ka aragay, ayna tukadaayeen iyo astaanti salaadi wala ka aragay. Markaasa may la eray, fa innaka laa tadri ma axdathuu bacdak. Haan darkun malku waraabiyaa la ere, waliyo riidka haderisiyenba ad warman haytoo la ere. Maba og, ma oshiidiya la ere. Usuuna qire. Bal ma eray weliba, aquulu kamaa qaala alcabdu asaalix. Sidii addoonkii suubanaay Ciisaha ay erya aniina erow ere. Sidii Nabi Ciise eri inti hadda sheeganayo. Ilaahu inti ana la roogi saasa halka haaya, madi aan dhimadiin adi oga eri. Lama naba iyo miilung markan in wal adduunyaaliyo ogaadu waayan idaayahayt. Marka meydka xaalado wal la dheejiyo ya jara korto. Laakiin adduunyada kulli jee la socda mal era kor. May weelay lanka madi qabriga la geliy, use oo kobo kajaw kajawtiyo dhiigawba malaa'igan koyasan hadiiska lahay. Kobo dhiigahay, shangarta dhiiga. Marka naa'ixada ama qaylada oo dadka qayliyaayano meyd an qayliyaayaan, meydka dhibaas deeras. Marka may meelo ka shalbiyow fadaase marka xaalada la deersiyow iyo in adduunyada use toosba unku warqabo oo farxaddii hor joogto in la socda ee murugtidii toos in la socda wal shal ew marka. Xaalada wal deersis iyo hadan wal la socoshana shal et. In nabiga sal allahu alayhi wasallam sallaga la deersi, la deersiyaw hay deere er. Nabiga wal hay deersi er sallaga. Madaata hatana sidii xadiis saas anka eri hatana usii Nabi Ciiseba may liinaha walay reed weelan Ilaahu adi ogaa leeyin. Calaa kulli xaal, meelas meydka xaalada khaas ah wali la deersiya oo deersis ah adduunyana is walan ku qobadaan. May weliba meelo kasii daray su'aalana la inku warsane. Daliilyaalkan oo hata ini meyd wal deeraan i qaarsho in wal la dheejiye in meydka lan weerdhada reed adduunyada ha ku tasarruf. Dadan daliil sidaa jara korana sax ma ayeedan. Meydka in wal la deersiyow jara korta, laakiin adduunyada walna ma ku qobadaw. Kulli jeed wada socdeen mal era kor. Walaagi Ilaahay deersii dadka Ilaahay khaas weelay. Matalan haan hadda qabraga may la eelka Beder laka ridi, ini laka ciqaabo Ilaahay in deersiyay dooga nabiga sal allahu alayhi wasalam. Sallaga nabiga oo markasta oo nabiga suubiyahayna an suubiyaan la deersiyawna sal allahu alayhi wasalama fadiiladiis iyo targhiibkasu oo nabiga an khaas eta. Marka masaladaasna ina saas ka bayaansanta rajeeye. Hada wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa, ajar xasanaad lahan koobo korna Ilaahay ku sii. Mayb waa ana Sheekh Idriis Maxamed Iidow, kiin kuma hadnagaana su'aalasayti iyo barnaamijka ana sada faylaad kula qeyb qaadahayta. Weli barnaamijka idaacadda Qur'aanka Kariimka ee ku dhugunsada muujida ka beeganta 88.5 megahertz. Qeyban kada dambeynaa isla deernay. Saa'ilkun waliba leeyaa, masaajida xaafada eedan far badanyin. Marka aadan ino mayb waa iskhilaafsanyin. Marka sheekhay, masaajidka ki haynka dhowa ana ka furday ama ka hiriday, haddaba ka hirida kor ama ka furda kor waqtiyaalka oo afurka iyo saxuurta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaankay xilliga nabiga sal allahu alayhi wasalama toos aan shal qiibsanaay magaalada Madiino dhomba. Aadanka hore lankole aadamaay, aadanka damben lankole aadamaay. Aadanka hore oo la saxuurada kor Bilaala aadamaay. Nabiga sal allahu alayhi wasalam, "Ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu," xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Bilaal hamiinga aadame, walasku dhama, walasku aama. Ibnu Ummi Maktuum inti ku aadamo. Ibnu Ummi Maktuum hoba aadama gohaay. Hadda mu'adiniinti tira badadan, saacadna misla haystan, waqtigona misla weelahayan. May horta anka baaqana culmaada iyo dadka masaajida rooga iyo mu'adiniinta ini Lamba saacado han isku beegangna aadami la shalbi. Lanka hadda su'aalan weydihay ka hebel ra'ana ka era koro male an nafsirke. May rahaase, ada rahaase ini amanti fijirka dhaladaw ada ogaata, ki fijirka aadamawna ogaata, yo dhon adi baaro koo fadaan. Ki fijirka ka aadamaayo aadanshii sahuurlunku hirawna adalay ogaaw. Ki fijirka hor aadamaayo aadanshii sahuurun reebana adalay ogaaw. Marka ki ana ogaa haafada tiida amanti aadamo ana gorda ana kiin sheego kor malada. Dhowaangna wal mal kiinka jawaabo. Ki hakiin dhow hoob ana ka era. Kan hakiin dhow amanti aadamo ani oga. Ma kiin sheego kor. Ki hakiin dhowna ma ka eraw. Ki koo dheerna ma ka eraw. May weydiyaase ki fijirka hortis aadamow ka sahuuray. Ki fijirka aadamowna sahuurta kuu ka hir. Fijirkan hadda Baydhabo una roogna walaagiiba ku dambeeye. Hadda may dhalado haaya 11 sa afjee dhalado haaya. Haa. Marka fijirka xilligaasa dhalado haaya. Hadda saasan ogaw. Markastana saas ma hado haddana. 11 sa anka dhegdoy. Ma ah. Mara may waa 11 sa 20 dhimon dhalado doona. Waqtiga isbedele. Adi markan fijirka la socdaasa, cibaadada la socoy. Cibaadooyinka awqaadiyo la kahiri iyo la socdaana, insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ida mahadsanta. Mayba rajeey dhegeystaha saytu usiina su'aala saytu inisa toosa un ku faa'iidaysadii waana lanka faahfaahi. Su'aalanka damboyte mayba isla barnaamijka qeybajanka damboyey. Sheekhay, su'aaluhanka damboyte mayba leeyaa masaa'ilkun mayba aha sarafla, maybana ana faday inaan ribada inaan isku ilaali, mayba koo codsada faday inaad in sharaxda ribada walala kuwada iyo noocyaalka iyo shal qiibsamaas. Tafadal.
Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Ribo dhowr noocan shal bahaase sarafla hal intoo khuseyd. Marka riba nasii'a iyo saraflayaalka hanuun khuseyd. Nasii'ada dibandhikoo laka jeeda. Marka dadkan saraflaga ah baasooyin shal ee walka shal bedeladaayan maylay laku fadeeyha ini ku dhooridan beesada shal ee shal qoblooshadiya ini dibandhikan ku dhooridan layla fada. Haa. Hoba suuqun do sarafka roogda dollar hoba la kiinsheena shilin Soomaaliga lanki surunyo isku dhiib adeena surunyo ku qaaday. Shal badadaayan shal badashada maldiida maadaama isku shalayin noocyada shalayin. Ribana asalshii ziyaadi laka jeedi. Markan amanta ribaga ziyaadada ribal fadl yaa la era. Ribal fadliga may ka kooyayha dollar oo dollar ka gaday shal dheeraytiya la era isuga. Hooba oo dollarkan shilin Soomaali ka gadi ada shal daahidoona nooc kale ha bahe riba nasii'a la era. Hadda kaasa badanaasan khusaysin. Dollar dollar laka shal gada waana la shal badiyo hanuunba muweelahaytan dadka oo saraflag anta ka ah. Marka riba asal shay luuqada ziyaadi laka jeedi. Marka wal isku mid ah hoob ada shal dheerayta, matalan tineg misge hoob ada tineg i barka gadata ziyaadadaas ribal fadli la era. Ziyaadadaas ayaa laka diiday. Marka Shaaficiyada ribal yad wala eraa ka daraasaha may wal yar farqan shal weelasaha surunkaas ka shal qoblooshada iyo diban dhikowka iyo meelo walaaha ku saaras, laakiin may wiinaha nasii'ada iyo fadliga ama dheeraad wal isku mid ah ada shal dheeraysata ima inka doranaha ini ada isla markii gabalka walka shal qaadwayt ama dib adan dhigta sidiidas meelood wal ha ku bahaayan isku ilaali saraf laho badeeta taas isku ilaali inaad dib walan dhigta isku ilaali isla markii hal shal qaaday. Waxyaabaha dadka ka dhagmaani oon ogayn may wah milyanku hayndhiib walanka la era hadhowna dollara lan tuure yeedo sarafka sax maka eh sarafka isla markii la shal qaado la fada. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Ajar xasanaad laan koobo korn Ilaahay koosay. Guud ahaan may baan taa ka afmeerana barnaamijkii fataawaadka ah Fas'aluu Ahla Dikri ee idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma isin ku dhugunsadaasan iyo page-ka Radio Alxikma ee magaalada Baydhabo. Barnaamijkaasi mayba qayb ku hayay waana kala qayb qaadaday sheekh kumid ah mashaayikhda magaalada Baydhabo, oona kumid ah maamulayaasha, kumid ah maamulaha iskuulka Bashaa'ir Primary Secondary School yaa Sheekh Idris Maxamed Iidow. Mayba kalena ajar xasanaan laan kooba kor Ilaahay koosay waqtiga qaaliga nin hortay kinkumaha nagaana. Sidoo kale barnaamijka mayba qayb ku hayay saaxiibkay, mayba farsameeyay saaxiibkay Xasan Maxamed Kulow, farsamayaqaanka faraha fudusa idaacadda Qur-aanka Kariimka. Sidoo kaleeta dhinaga kaamirada iyo sanaado mayba oo saacidaayay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi, anoo Maxamuud Cabdikariim ana mayba wasiina dareeryahay. Intii barnaamijkun barnaamij limid ee dib un kulmaan, mayba siin ku tabaane sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.